Waxaa si rasmi ah loo soo xiray wejiga koowaad ee barnaamijka horumarinta booliiska Soomaaliyeed ee Joint Police Program One, kaas oo bilowday sanadkii 2018. Barnaamijkan wuxuu ahaa mid aada u muhiim ah oo lagu gaarayay guulo la taaban karo, isagoo xoogga saaray kor u qaadidda xirfadaha, tayada iyo awoodda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadda xiritaanka ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka amniga gudaha, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ku-xigeenka wakiilada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo madaxa sare ee ka socday hay-adda taageerayay barnaamijka. Barnaamijkan oo dhaqaale ahaan taageerayeen Midowga Yurub, Boqortooyada Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa sidoo kale waxaa gacan ka geystay dhowr hay-adood oo caalami ah, kuwaasi oo qeyb ka qaatay dhaqangelinta iyo fulinta qorshayaal lagu horumarinayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. GPP One wuxuu horseeday dhismaha xarumo cusub oo booliiska lagu tababaro, wuxuuna sidoo kale bixiyey tababaro sare oo kor loogu qaadayo xirfadaha shaqada booliiska, taas oo qeyb weyn ka qaadatay sugidda amniga iyo xasiloonida dalka.